Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, videogan insha Allah waxaan kugu soo bandhigayaa waxa loo yaqaano ficilka ama falka, sida loo isticmaalo ayaan videogan kaga hadli doonaa. Haddii taa marka kugu horeysa halkaan aa imaato, isku day insha Allahu tacala inaad plus taabatid si mar kasta aad oola socotid ee kobcinta luqadaada Jarmalka. Sidoo kale waxaa jira Facebook iyo YouTube aan informationo badan soo dhigo. Labadaba profileka ayaa linkigooda ka heli kartaa, ku dhufo, automatically waa tegi kartaa. So fal ama verb, luqadda Jarmalka verb marka lagu yiraahdo waxaa laga wadaa wax fal eh, wax qof uu sameynayo. Tusaalo, waxbaa cabaysaa, waxbaa cunaysaa, waa ciyaaraysaa, waa ordaysaa, waa jiifanaysaa, waxbaa sameynaysaa, cunto karaysaa ku jirtaa. Waxaa la yiraahdaa fal weeyaan. Tusaale marka ereyada hadda waxaad maqashay essen maqashay, qofkan wax buu cunayaa, essen. Trinken maqashay, waxaa maqashay gehen maqashay, rennen maqashay, waxaa maqashay kochen maqashay, soo maha? Duschen maqashay, schlafen maqashay, spielen maqashay, waxaa maqashay rufen maqashay, waxaa maqashay malen maqashay, schreiben maqashay, lesen maqashay. Ereyadaasoo dhan waxa weeyaan waa ficil ama waxa loo yaqaano fal. Fal markaad xuruufta ku aragto, waxaad ku arkaysaa xaraf yar baa la qoraa, lama weynayna xaraf weyn. Waa qirateen shaqal weyn iyo shaqal yar waxa la dhaho. Shaqal yar ayaa la qoraa bes e. Falka wuxuu weynaadaa marka xaraf weyn, shaqal weyn waxaa loo qoraa bilowgiiso bes e marka uu imaado hadal dhammaado, uu hadal cusub bilaabanayo. Laakiin hadal kasta hadduu gudihiisa imaado, si yar ayaa loo qoraya oo loo yaqaano shaqal gaab. Tusaale hadda, ich gehe, aniga waa dhaqaaqaya, waa baxayaa. Ich gehe maxaa isticmaalay? Maxaa sameeyey? Fal oo ah gehe aan isticmaalay. Falka asalkiis muxuu gehen uu ahaa, soo ma? Laakiin ich gehe baa dhahay. Waxaa sameynaysaa, waa cunaysaa, ich esse. Waa cabaya, ich trinke. Waxbaan qorayaa, ich schreibe. Waa jiifanaya, ich schlafe. Maxaa la yihahdaa? Telefoonaan ku hadlaya, ich telefoniere. Maxaa la yihahdaa? Waa dabaalanayaa, ich schwimme. Waa qabaysanayaa, ich dusche. Intaasoo idil wax la isticmaalay waa fal. Soo marka falka luqadda Jarmalka door muhiima ayuu ka qaataa. Haddaad falka sida loo isticmaala aadan aqaanin, cilado badan baa kaasoo wajahayo, luqadda ku hadalkeedana uu kugu adkaanaya. Haddaad danaynayso, waxaa jira jadwal yar oo ku qoran ficilada iyo siday iskuba bedelaan. Linkigiisana halkan baa kuusoo dhigaya, waa ka dalban kartaa insha Allahu tacaala. Wasalaam.